Hablihii hore marka la furi jiray iyo kuwa iminka marka la furo say u dhaqmaan. Walaal, gabadha aan anigay maqlayn oo saasunu wareegaysa un. Walaal, anugu taagu mahaye, isoo dhaaf walaa, waan ku furee.
Waan ku furayaa oo haddii lay furay mafaadh bay jabtay. Maan maqaaxi furto oraan ku dhaafay bacdaan soo qaadanaya. Wallaahi mid ila mida ma heshid.
Kuwa hadda naamaaninta intaad waxaan iska daysid, ma shaax noo soo karisid?
Haye, yara sug, waxbaan yara daawanayaaye.
Niyow, guriga waan ku gaajooday. Naa daawasho la'aane, orodoo shaax yar noo soo samee.
Haye, yara sug bal, xan baan dhegaysanayaaye. Walle waa tanaagtii leefkii soo gashay.
Naa waxaad daawanaysaa ha ku qabaane, aniga wad iga furanta, iga bax.
Waan ku furayaa oo haddaad furtay mafaadh bay jabtay, maan TikTok furto. Waar waaye, waxa balanigu marka guriga hooyaday tago waxaad igu samayn jirto oo dhan inaan life ka soo furto. Shaashaday gargaraaca, shaashaday gargaraaca. Asxaabe, maanta waxaan sheegaya wixii aan dhib ku soo samray. Ninkaas isagoon shilin haysan oo ka shilin oo dhexda ka daloola haysan, anigaa dahabkaygii u furay.
Bisinka, qofkan malaa ka shekeynaysa aniga maahee, malaa markaa iga sii baxay tuug banaanka ku sii yeeshay.
Markaad nin qurux badan la sheegaysatid oo aan hadalka aqoon, dhibaatada leedahay. Iyo waran, maxaa haysaa?
Waan fiicanahay.
Xaafadiina ka waran?
Xaafadduna way fiican tahay.
Adigu sidee tahay?
Dee waan fiicanahay.
Maanta maxaad karsateen?
Baasto.
Annaguna bariis. Hooya bariiska jeclo, toddobaadkiiba shan jeer bay noo samaysaa.
Kan hadalkiisa matagbaabayga haya, waxay quruxda nusqaamani.
Cid baa kuu soo gashay, maad mashquulsanta qalbi?
Maya, maya, hooyo ii soo gasho aan la hadlaayay.
Oo hooyo goormaad barasaa?
Xilligaad jeceshahay.
Imakaa soo baxaya ee bar, xitaa xaafadiin oo dhan ii ballama waan wada baranayaa.
Haye, soo dheere. Muxuu ka wada? Laakiin xaafadiinii balame ma laga yaaba inuu xaafadada iga soo doonanayo? Hooyo, aabbo.
Na maxaad la qaylinaysaa?
Waa lay soo doontay aabbo, maanta laga bilaabo marwe ayaa noqonayaa.
Maasha Allah, mee hooy ninka ku soo doontay?
Wuu soo socdaa hooyo, waaba kan hooyo.
Soo dhowo hooye, naarad inanka kursi u keen. Soo dhowow inankaygii.
Waan dhowahay, inantiinaas jeclaan ballan ka qaaday. Waxaan rabaa inaad maanta markhaati ka noqotaan.
Markhaati maxay? War annagu markhaatina garamayna, maad inanta naga soo doonan.
Hooyo, anoo ku fahansanay, wuxuu ka wadaa gabadhiina markaan guursado gabadh kale lama guursanayo.
Haye, goormaynu dhammaynanaa hawsha, adeer?
Hawshee?
Hawsha guurka.
Yaa isguursanaya?
Dee labadiina.
Waa dambaysanooye, marka hore 5 sano ama 10 sano ayaa la sheekaystaa, kadib baa la isguursadaa.
Kacna dhaaf bila akhlaaq iyo bal waxay noo keenaysaa eega.
Markaa saaxiibkaa gabadhiisa ku dirto, kadibna isaguna soo maqlo.
Oo dumaash maana maanta soo dhaweynayn.
Oo maxaan kaa soo dhaweynaya? Man isku cusub nahay.
Habarta weyn baa saaxiibka la nacay, sugaan aqaana waan isku diray.
Waryaa dalxoy, keer muxuu iga dhegaystaa? Waryaa dalxoy.
Xabiib, waan ku soo socdaa, isug de isug.
Horta gabadha maxay ku qadarin weydaa? Marka tadoo saaxiibkaa la fadhiya ayuunbay kuu yeedhaysaa. May ka adagtay? Maanta ka badiyo, ha u tegin, halka fadhi. Gabadhan halka adigu talin lahayd adig ku talinaysaa. Maanta halka fadhiyo, fadhiga ugu yeedh.
Adigaa dan lee kaalay.
Anaad maantana saa ay leedahay. Bee maantana maanad saa ay leedahay. Makanbaad ka dhaadhicinaysa mar kaleba adiga sidaa igagu soo cararee?
Maanaa sidee iga ku soo carara? Bal waxaas waxay igula hadlaysa eeg. Maanta laga bilaabo gurigayga dibaddaad ka tay.
Aniga.
Inanta yarmayada ay tirasamisaana u taliyo, horta maalin kastoo igu qaylisaa une.
Libaax baa tahay saaxiib, waa inaad adigu gabadhaada ka adkaataa, inaana iyadu kaa adkaan. Maantu baad tuta raganimadaada. Maba ogab inaan gabadhayda uga adag tahay oo maalinkaa igu shaqaysato.
Haye walaalo, mahadsan tahay.
Saaxiib, oo khiyaameyska ka cafi.
Maxaa dhacay saaxiib?
War gabadhaydu sida addoomaha ii gumaystaaniyow. Kijada anaa gala, guriga anaa hagaajiya, 8 jeer baan bishii soo shoobay garaya. Aniga maahan saaxiibe, gabadhan islaantahay wejiga xumle ayaan kula nacay saaxiib.
Raalliyadaydii baad igu dartay, askeyga shaqaysatay ma iska days.
Shukaansigii hore sida loo dhaqmi jiray.
Ala talo caawsan ku baxaa hooyo, xaafadii ayaan tegayaa, maku dhahaa?
Na maxaad la wareegaysaa sidii wax waalan?
Hooyo, waxaan rabay inaan ayeeyo u tago si aan beri toolo dharka uga soo dhaqo.
Waa war farxad la hooye, laakiin iska daa, waxba caawa ha u tegina, berri u tag.
Hooyo, caawan rabaa inaan u tago. Istaji hooyo, waxaan ka wadaa si aan birtoo dharka ugu kalaho, aan xil horena uga soo noqdo.
Naa warkaasi shaki buu leeyahay, waa bilaa ayeeye, joog gurigiina.
Diiday inaan soo baxay, xaafadda ii soo hor istaag.
Hayadha madaxa xabiibtanaa xaafadda ku soo hor istaagaya. Hayadha xabiibi, halow, maadi maqlayn?
Naagal guriga dhaqso maanta, haddaa laba ku kala jiri waaya aabbahay dabadii baan dhashay.
Shukaansiga hadda.
Hooyo, caaw saaxiibka baan la ballansanay, waxaanu rabaa inuu i casho geeyo.
Haye hooyo, waa si fiicane, casho macaan caawa ii soo qaad.
Haye hooyo.
Oo igu salaynankaan sodohda ah.
Haye hooyo, caawana albaabka iga fur.
Markaad midh quraca wada sheekaystaan ood ku tira egaskaygiba halkan meherad ku haysta iga soo buufi.
Dhegaysta dhegaysta qalbi.
Hee qalbi, maxaa dhacay?
Qalbi, inaan soo shoobinaystaan rabaa. Almost lacagtii waan haystaa, laakiin waxaan rabaa inaad isii mariso.
May qalbi, waxaasoo kalea ku hadlin. Haddaan anigu kula socdo waa aniga kaasheerkaagu.
May qalbi, sidaa ma aha. Wax badan uma baahni, in yar un baan u baahanay.
Waa caadi, haddaa xitaa meherado dhan u baahanta waa lagu iibinayaa, laakiin beri talaata qaata soo aragtaa.
May qalbi, bushratan baan u baahanay inaan sii maro, waayo in yar bay noo jirtaa.
Waa caadi qalbi, haddaa u baahanta beri tolaana xitaa kuu soo mari karaya. Ee caawina mari iyo inaa caawiska habsaamine, sababtoo ah caawiska tiinima ka habsaamina, lacagtoo dhanna ka warurin, anaa diraya.
May qalbi, lacag kama warwarayo. Ku xumo agaskaygii ahaayo meesha joogan doonaya inaan ku xumayn ugu tagno oon tuso inaan dabadii nin ragaad hantiyey.
Haa, of course, haddaabad igu faanaysaba anaa ku raacaya, $1000 hortiisa kugu diraya.
Hayayna mari qalbi.
Oo soo dhawaad sotontii wada sheegaysan jirnay kala hadhnay, maxaa meesha ka soo doontay talow? Al weliba mid baba la socday bushi. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
War waan dhownahay, waxaadna soo siisaa. Alla qalbi, muxuu ahaa waxaan doonaya? Waaban ilaabaybe.
Qalbi, adiga ay soo kaxeeye, waxaad doonaysa dalbadee.
War waxaan muxuu ahaa neefkii? Alla qalbi, iminkaan xasuustay. War waxaad isiisaa shoobin dhammaystiran oonay midhba ka maqnayn.
Hadda qalbi, inta yarka ku nacno qalbi camada.
Waxaan quriciisow kan cay iigu daray.
Hay qalbi, ku yar dhaqso.
Yar dhaqso walaalo, gacanta ii fududee, meel baan ku degdegaynay.
Walaa adiguna ku dhaqsada, meel ba ku degdeginaaye.
Al markii waan gartay inay khasbisa ka sheekee. Haye walaala, yariyo suga. Waa idin diyaar walaal.
War ma inta yar badii soo qaaday? Waad igu yaraysaybe.
Walaal, maan ku soo daraa?
May walaal, iska daayo intan u xisaabteeda noo sheeg.
Haye walaal, qiimaheega haddaan kuu sheega waa $150.
Haya qalbi, u dir.
Haye qalbi. Kaadhkii Premier Banka soo ilaaway, shandadii kaadhku igu jireen, surwaalkii imkaan shaqada kaga yimi, laakiin adiga igulaa lacagtan hayaa, iska sii dir.
Sideed u ilowdaa markaa? Maxaad beenta iigu sheegaysaad u lahayd lacag baan hayaa meesha ii keenaysay?
Maxaad la qalinaysaa? Sadiigulaa lacag baan hayaa, iska sii bixi imkan oo nasiiba dhacdee.
Iminkana ma aniga sidaa igu leedahay, bahalyow aragga daran leh ee wax mahaystihii?
Maxaad uga afligaadiisay walaal? Markii hore ma lacag bay igula socotay?
War lacag lahayna maxaynu isku ogeyn?
Waxaan isku ogeyn ninka meherada ayaa egaskaagii ahaa inay soo wada buufino lacagtana kaa bixiya dee. Oo reedi iminkana kaadhkii baan soo ilaawe, dee iska bixi.
Alla, waxaan qudhuci wuu kashifay. War bal kaalay kaalay.